مولانا تفرد أجيب يا الله.
Goorsheegtadu iminka waxay sii maraysaa 9 saac iyo qadar 24 daqiiqo ah. Halkan iga dambeysa caawa waxaa loo taagan yahay qatinka xuska ziyaaradii 49aad caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, islamarkaana aad loogu yiqiinay taakuleynta dadka tabaalaysan, Allah u naxariistee Mucalim Yuusuf iyo awlaaddiisii oo kale ah Xaaji Maxamed Mucalim Yuusuf oo loo yaqaano Xaaji Maamo iyo sidoo kale Xaaji Jeelaani Mucalim Yuusuf. Halkaa caawa ku sugannahay waa xarunta mowlaca Xaaji Maxamed Maamo oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halkan iga dambeysa caawa waxaa taagan dariiqada Aal Axmed qaybteeda Raxmaaniya iyo sidoo kale dariiqada Qaadiriyada qaybteeda Weysiya iyo Rashiidiya, iyagoona caawa halkani ku akhrinaya digriga Alle, islamarkaana sabab ka soo xasiila loo niyeysanayo Allah u naxariistee Mucalim Yuusuf iyo sidoo kale walaadiisii Xaaji Maxamed Maamo iyo Xaaji Jeelaani. Dhafarka ziyaaradan oo caawa soo bilowday saqdii dhexe ee caawa, islamarkaana soo gaaray xilligan oo aad la hadlino saacaduna sii marayso 9 saac iyo qadar 25 daqiiqo ah, islamarkaana socon doona ilaa laga gaaro salaada subax. Ujeedka dhafarka ziyaaradan ayaa ah u duceynta mashaaikhdii lagu yiqiinay doorkii faafineed ee ka qaateen fidinta diinta Islaamka, iyagoona sanad weliba halkani lagu ziyaarto islamarkaana lagu duceeyo Allah u naxariiste Mucalim Yuusuf iyo waladiisii oo kale ah Xaaji Maxamed Maamo iyo sidoo kale Xaaji Jeelaani.
هو يا ولي الحمد مولانا ربي ولا يديشانا ويسو أبا رحمانا أتاكم من قرآن لا ولي الحمد مولانا ويسو مولانا. هو يا ولي الحمد مولانا هو بولا يديشانا ويسو أبا رحمانا أتاكم من قرآن لا. وفي عهدي وميثاقي لما بانا بشاقي.
قصيدة واضع لطوسي وسميت بفردوسي على رأسي كنيلوسي وعظم في الولاية.
والكشف نورانيا. لا لا ولا كشف نورانيا.
السري والجارية زودني بتولاي. مولانا بزيري والجارية وزودني بتولاي. وانظر أين أولياء تنبأ فيها يا نايم.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، محمد رسول
الله. صلوات ليلى مني يا الأقل أو يا ليلى ارحمه.
رحمة يرحم رحيمنا.
فيا ربي يا رحمن فاغفر ذنوبنا. من رب الرحيم. ملك الدنيا وما فيها، ملك الدنيا وما فيها، وملك الله باق لا يزول.
Allah u naxariistay Xaaji Maamow ayaa ahaa sheekh dabiiba dadka, islamarkaana tuftiisa meelo kala duwan loogu imaan jiray, balse caawa halkani waxaa lagu ziyaarinaya xuskiisii ziyaaradiisii 10aad. Intaan ku dhex sugnaan xilqada dhafarka ziyaaradan, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kala duwaneed kasoo qayb gashay dhafarka ziyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii lagu yiqiinay Allah u naxariistay Mucallim Yuusuf iyo sidoo kale awlaadiisii.
إخوة الكرام، Ilaahay subxaana wa tacaala leylkan barakaysan una taagannahay towxiidka Ilaahayna keenay inuu kulmiya mahadda iska leh. Kadib caawa waxaan joognaa ziyaartii sheekhayna Xaaji Maxamed Macalin Yuusuf Xaaji Maamow iyo Xaaji Jiilaani Macalin Yuusuf iyo aabbihii oo Macalin Yuusuf ziyaartiisa oo ayaantaan la soo socotay oo shala gala bannaanbixeeda ayaa caawa dhafarka taagannahay. Ziyaartana waa ziyaar 10aad ee Xaaji Maamow iyo ziyaartana 49aad ee Macalin Yuusuf oo aabbihii ah. Waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaaday, ahlu qur'aan ah, ahlu sadaqa ah. Sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u xuseen ee ahlu qur'aan u ahaayeen, ay macallin ka sii macallin ka sii macallin ahaayeen. Ilaahay jisadooda wuxuu uga dhigay caawo in loo taagan yahay towxiidka Ilaahay loogu dhafraayo maantoo dhan iyo caawo dhanna loo taagnaayey. Maxaa yeelay qofkii ahlu qur'aan ah oo kalaamkii Ilaahay ku dadaalo oo arday iyo macallimiin kiciyo, qur'aanka fadliguu leeyahay ama macallinka fadliguu leeyahay naloo sheegayna qof walba way og tahay. Sidaa darteeda marka waxa waaye waxaan leenahay mashaaikhdii meeshaan lagu ziyaaranayo oo isdhashay, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto.
Ilaahay ayaa mahad iska leh caawa oo jimco ah, leylo barakaysan ah, in Ilaahay noo suuro geliyey in aan ka soo qayb galno ziyaaradii saadaadkayna, mashaaikhdayna isdhaleen, Xaaji Yuusuf iyo Xaaji Maxamed Xaaji Maamow iyo Xaaji Jeylaani, inaan caawa ziyaaradoodii oo aan ka soo qayb galno oo lagu dhigayo Madiino mawlacoodii gogoshoodii oo naguna casuuma maanta naguna soo dhoweysay sharaf loo cizale saaxiibkeyna qaaligeyna ah Xaaji Abuukar Xaaji Maamow. Ziyaarada maqbuul Allah ka dhigo, ziyaarta ziyaartadiisa miisaan anu gaarsiiyo, inta soo xaadirtana insha Allah dembigooda Allah ku cafiyo. Tawxiidka la akhriyey iyo qirada iyo sadaqada iyo khidmooyinka la akhriyeyna thawaabkii ka soo xasilay oo leeniyada mashaayikhda Awal nabiga Allah gaarsiiyo, ثاني إن شاء الله سادات niyada Allah ka thawaabiyo, ziyaadada Allah inagu xoreeyo, ziyaadada ziyaadadiisa mid Allah gaarsiiyo, sheekhayna insha Allah nagu karaameynaa sida ciidiisa sharaftiisa Allah ziyaadiyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Xaaji Abuukar Xaaji Maxamed Maamow oo ah saaxiib wilaayaha jaamacadda Xaaji Maxamed Maamow, isagoon u mahad celiyay dhammaan mashaaikhdii iyo jamcooyinkii kale ka soo qayb galay dhafarka ziyaaradan.
Waxaan joognaa ziyaarooyinkii waalidiinteena, masaa'iqiinteena, Abko Macalin Yuusuf, Xaaji Jeelaani, Awi Aasiya, Aaba Xaaji Maxamed Macalin Yuusuf oo Xaaji Maamow. Insha Allahu tacaala caawa waxaan ku hadla male farxad aan meelna istaagi lahayn. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay intii maanta na soo samirtay oo dariiqada ah, Qaadiriya, Axmediya, Saalixiya, Arxmaaniya, kulli intii Khasaaliya, intii halkaa isugu imaada, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Intiina soo ajiibtay oo naadiina ku imaaday, intii soo niyeysatay, kullina waxaan leenahay qof walba tamanigiisa oo khayr ah oo adduunya aakhire ah Allah siiyo insha Allahu tacaala. Masaa'iqdan dhex joogtana muraadadooda Allah saal, cimriga Allah noo dheereeyo.
Ziyaaradan ayaa gunaanad u ah khidmooyin quraan akhris ah muddo toddobaad ah soo socday, iyadoona caawa halkani lagu soo khatimayo xilqooyin digriya. Maxamed Wadani, Salaama TV, xaafadda Xaaji Maxamed ee degmada Wadajir, gobolka Banaadir.